Saaxiibkii dheer aad baan ku salaamayaa. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo walaashay Hibo iyo magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay, waxaanan jecelahay wax aad ku faraxdo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyo. Waxaanad ogaataa shoodhayaashaadii walaaladaa inay garabkaaga taagan yihiin. Aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan ku leenahay, walaal, khayrkaa ugu sarree. Thank you.
Hibo iyo habeenka Hargeysa.
Habeenka Hibo iyo Hargeysa.
Waa habeenka Hibo iyo Hargeysa.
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 Allaylehe hablaha Soomaaliyeed, anshaxiyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin, diin iyo akhlaaq bay leeyihiin, sharaf iyo astaamo wanaagsana.
Hooyoy, xaqiiqdii xigmadaha Ilaahiyo Qurankiyo xadiisyadu maxay ku Xuseen, hooyo? Xilli aan caloosha joogay maxaan jiifka kaa xallibay?
Hooyooyinka iyo taageeridooda waxay ahayd 5 sano oo lug iyo bacada, waxay ahayd 5 sano oo dadaal badana, waxay ahayd 5 sano oo ay yarayd intay la dareemaysay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa i waafajiyey inaan rumeeyey inaan hooyooyinkaas.
Allaylehe hablaha Soomaaliyeed, anshaxiyo asluub bay leeyihiin, edeb iyo xishood bay leeyihiin, ixtiraam gobeed bay leeyihiin, diin iyo akhlaaq bay leeyihiin.
Ku mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo tigidhkaasi $10 intuu iibsaday xafladda soo galay oo sama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan shacabka kasoo qayb galay xafladan Hibo iyo habeenka Hargeysa ee madaxda kala duwan oo aan qof qof u xusi karayn baan iyaguna aad u salaamayaa, rag iyo dumar. Sida quruxda badan le aad xafladan usoo camirteen aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo tigidhkaasi $10 intuu iibsaday xafladda soo galay oo samafalkaa Hiba ay waddo kaga qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Runtii Hiba shaqadan ay haysato waa shaqadii dowladuhu qaban lahaayeen. Anigu gabadhaa yar markaan arko awoodda iyo kartida ku jirta, waxaan idhaahdaa ciday ku jirtaa ma jirto. Shaqada iyo howlahan ay haysaa waa howlihii ay qaban jireen dee foundationada waaweyn ee sadaqooyinka ka shaqeeya. Howlihii ay qaban jireen baa iyadoo weliba gabadh yara oo aada u da'ya bay hawshaasi iskeed isku xilqaanto isa saartay gabdhaha.
Dhiiqyada nuurka shaygu inaan bixiyoon kugu sooro oon baabacadaadana saarto, bilaahi talaahi mutaystay.
Dadalkaaga badaniyo dacadnimada awgeed abaal doorayaad heli abaal.
Hiboy adiga ah hagarli'i. Hiddahaad ku aroortay haybsaday ku soo hirtay.